Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn heshiis horudhaca oo laga gaaray rabshadihii u dhexeeyey xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadaasi ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Beesha caalamka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku cadaadinaysa inay goobjoog ka noqoto doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalka Masar oo ka hadlay heshiiskii dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya. Guddoomiyihii degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay warar soo baxayay oo sheegayay in dowladda Talyaanigu ay la noqotay deeq lacageed oo ay u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusna haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horreynee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa kulan ku yeeshay labada xisbi mucaarad iyo guddiga dhexdhexaadinta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, iyagoona isku afgartay ilaa saddex qodob oo lagu xalinayo rabshado saacadihii aynu soo dhaafnay ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo u dhexeeyey xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyo guddiga dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo mucaaridka ayaa kulamo ay saacado dheer ku lahaayeen gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxay isku afgarteen saddexdani qodob ee soo socota. Waxaa la isla qiray in qalad ay ahayd in xisbiga Wadani oo ah xisbi qaran loo diido isku soo bax nabadeed in ay ku dhigaan taageerayaashiisu deegaanada Somaliland. Waxaa la isla qaatay inay gaf weyn ahayd xarigga madaxda xisbiga Wadani loogu geystay magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Waxaa la isku afgartay in la sii daayo madaxda xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbigaasi iyo afhayeenkii xisbiga ee xiran iyo dadka kale ee loo xiray muranka u dhexeeya xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somaliland. Lama oga inay xukuumaddu aqbashay dhinaceeda go'aankani, balse waxaa isku afgartay guddiga dhexdhexaadinta iyo labada xisbi mucaarad ee Somaliland, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ku sugnaa kulankaasi. Heshiiskani hordhac ah ee lagu qaboojinayo xiisada maalmahani ka aloosnay deegaanada Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii aynu soo dhaafnay amar ka soo baxay madaxda sare ee Somaliland la sheegay in qaar ka mid a ilaaladiisa looga qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdulaahi Geeljire, oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in ilaaladiisa laga qaaday guddoomiyahooda, islamarkaana ay ka dambeeyeen madaxda sare ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadallo dhacay lagu baajiyey banaanbaxyo ay taageerayaasha xisbiga Wadani ka dhigi lahaayeen magaalada Hargeysa, hase yeeshee gobolada kale ee Somaliland ay ka socdaan. Waxa uu sheegay in haatan la joojiyey isku soo baxyadii xisbiga Wadani ay ka wadeen gobolka Maroodi Jeex, khaasatan magaalada Hargeysa, kadib wadahadal dhex maray guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Ugu dambeyntii, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey xarigga xubno ka mida xisbigooda ay u geysteen ciidamada booliiska ee Somaliland. Tallaabadan ilaalada looga kaxaystay guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya xisbiga Wadani iyo madaxda sare ee Somaliland. Waxaana wararka kale ee ku saabsan xiisadaasi islamarkaana naga soo gaaraya deegaanada Somaliland ay ku waramayaan in ciidamada booliiska Somaliland ay la wareegeen laba xarumood oo xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku lahaa gudaha magaalooyinka Berbera iyo Ceerigaaba oo hoostaga Somaliland. Labadaasi xarun ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa booliiska oo halkaasi lagu soo daadgureeyey, iyagoo qaarkoodna gudaha u galay xarumaha. Wararka ayaa sheegaya in amarka lagula wareegay xarumahaasi uu bixiyey.
Taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadi, kaasoo sheegay in xukuumaddu ay tallaabo ka qaadi doonto dadka horkacaya dibadbaxyada uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Ciro. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona laga cabsi qabo inay mar kale isku dhacaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ciidamada booliiska ee Somaliland ee la wareegay xarumaha xisbiga ee ku yaala magaalooyinka Berbera iyo Ceeri Gaabo. Xiisada u dhaxaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa, taas oo daba socota muran ka taagan guddiga cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana guddigaasi si weyn uga soo horjeestay labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, iyagoo ku tilmaamay xubnahaasi kuwa aan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana aan mudnayn inay qabtaan doorashooyinka Somaliland. Waxaana muranka ugu badan uu ka taagan yahay shakhsi lagu magacaabo Cabdirashiid Riyaraac oo horey uga soo mid noqday xisbiga talada haya ee Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay ku doodeen labadan xisbi in dib loo celiyo xubintaasi horey uga tirsanayd xisbiga Kulmiye. Laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaystay in xubnahani ay yihiin kuwo u cadaalad falaya dhammaanba xisbiyada qaran ee Somaliland. Waxaana arrintaasi cirkaa isku sii shareedhay kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku baaqay dibadbaxyo nabadeed oo looga soo horjeeda tallaabooyinka Muuse Biixi Cabdi. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay jeelasha la dhigay xubno badan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, inkastoo ay soo tarayeen cambaaraynta loo jeedinayo xarigga mas-uuliyiintaasi xasaanada leh. Waxaana dadka cambaareeyay xarigga mas-uuliyiintaasi ka mid ah xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, inkastoo lagu xamanayo xisbigaasi inuu haatan u jinjeersaday dhinaca xukuumadda Somaliland. Beesha caalamka ayaa haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku cadaadinaysaa inay joojiso faragelinta xaddhaafka ah ee ay ku hayso doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegayaa in xubnaha beesha caalamka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen in ay goobjoog ka noqdaan doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in beesha caalamku ay ballan qaaday in ay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu korjoogto ka noqoto doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug loo madax banneeyo siyaasadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay culays kala kulmaysaa beesha caalamka, iyadoo lagu cadaadinayo in doorashada Galmudug aysan noqon doorashooyinkii kol hore ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in doorashada ay qorsheynayaan in beesha caalamka ay dhacdo 20-ka bisha koowaad ee sanadka 2020-ka, taasoo ay uga gol leeyihiin marka ay kasoo laabtaan fasaxa ciidda Krismaska. Dhowaan ayay ahayd markii xubnaha beesha caalamka ay booqasho ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb, kadib markii Dhuusamareeb lagu qabtay shirka dib u heshiisiinta beelaha degan deegaanada Galmudug. Dhowaan ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, inkastoo weli ay jiraan caqabado badan oo ku horgudban dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin beesha caalamka ayaa si weyn uga cabsi qabta in doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Galmudug ay noqoto kuwii horay uga dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasoo laga dhaxlay cawaaqib xumo kadib markii ay abuurantay xaalad siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana imika la sheegay in beesha caalamku ay ugu baaqayso mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka gaabsadaan faragelinta ay ku hayaan doorashooyinka maamulka Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay korjoogto ka noqoto doorashooyinkaasi. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in beesha caalamka ay aada u danaynayso in lagu dhaqmo dastuurka, kaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya faraya in aysan faragelin ku samayn karin doorashooyinka maamul goboleedyada. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana muddo dheer ku howlanaa inay magaalada Dhuusamareeb ka soo dhisaan Galmudugta loo dhan yahay, balse hoggaankeedu uu iyada taabacsan yahay, waxaana soo wajahay.
Caqabado badan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ilaa iyo in muddo aan haatan shaqaynaynin hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo isaga qudhiisu dhowr jeer dowladda dhexe ay isku khilaafeen qaabka loo soo dhisayo Galmudugta cusub. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dowladdu ay caqabado kala soo darseen dhinaca maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo awood ku leh gobolada dhexe ee Soomaaliya, khaasatan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalada Guriceel. Waxaana dhowr jeer guuldaraystay wadahadallo ay yeesheen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay door biday in ay awood ku maquuniso doorashooyinka Galmudug, waxayna ciidamo badan kusoo daadguraysay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii ay dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay ku gaareen gudaha magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya. Madaxweyne Siisi ayaa war qoraalaha uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska diblomaasiyadeed ee ay wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay ku gaareen magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inuu muhiim yahay heshiiskaasi, islamarkaana uu gobolka u horseedayo xasilooni iyo iskaashi dhinaca horumarka. Waxaan muujinaynaa inaan aada ugu faraxsannahay heshiiska madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay wada saxiixdeen, kaasoo isku soo dhaweynaya xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood, ayuu yidhi guddoomiyaha Midowda Afrika Cabdilfataax Siisi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi ayaa carabka ku dhiftay in dowladiisu ay garab taagnaan doonto sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay u dhexaysay xurguf diblomaasi oo ka dhalatay qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay damaacinayso dowladda Kenya. Madaxweynaha Masar oo hadda ah guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa dadaal ku bixiyey xiisada Soomaaliya iyo Kenya, isagoo dhowaan labada madaxweyne kulan kula qaatay magaalada New York ee dalka Maraykanka kadib shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xiriirka labadani dal ayaa sii xumaanayay tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka dhinaca badda ee haatan dacwadiisu ay hortaallo Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Waxaana guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalka Masar uu sheegay in loo baahan yahay in dalalka kale ee qaaradda Afrika ay ka shaqeeyaan sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafaadka iyaga dhexdooda, islamarkaana ay u gaari lahaayeen heshiisya dhinaca horumarka. Waxa uu sheegay in khilaaf kasta oo ka dhex jira wadamada qaaradda Afrika uu dhibaato ku yahay Midowda Afrika, islamarkaana ay dadaal ku bixin doonaan sidii loo xalin lahaa khilaafaadkaasi. Dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaanahanba ahaa kuwo sii kala durkayay ayaa dhowaan madaxweynayaashoodu waxay ku kulmeen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, iyagoona gaaray heshiis horudhaca oo ku saabsan iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, balse ma aanay soo hadal qaadin arrinta ugu weyn oo ah xiisada dhinaca soodinta badda ee ka dhexaysa labada dal, islamarkaana hortaala maxkamadda ICJ, iyadoona dowladda Kenya ay ku rajo weyn tahay in kiiskaasi dib looga soo celiyo maxkamadda, islamarkaana la galo wadahadal hoose. Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu dhowaan dagaal xoogan kula galay magaalada Diinsoor, kadib markii laga qaaday xilkiisa isaguna uu ku gacan sayray. Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa diiday inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, waxaana uu degmadaasi Diinsoor ciidamo uu wato ay kula dagaalameen ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wadahadallo ay sameeyeen xubno wasiira ah oo ku sugan degmada Diinsoor iyo odayaasha dhaqanka ay suurto gashay in guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur uu ku soo laabto degmada, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare badan. Xaaladda degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa haatan ah mid degan, waxaana dagaalkii halkaasi shalay ka dhacay ku dhintay ilaa 7 ruux, halkaa intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xoog ku galay degmadaasi.
Ayaa waxaa ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamo daacad u ahaa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor iyo ciidanka Koonfur Galbeed, waxaana ka dhashay khasaare xoogan. Waxaana markii dambe magaalada iskaga baxay guddoomiyihii xilka laga qaaday, isagoo ku dhuumaalaysanayay dhinaca duurka, waxaana la sheegay inuu haatan heshiis la galay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ay ka wada hadleen mashruuc wax looga qabanayo fatahaada webiga Balad Weyn, welina aysan jirin mashruuc la ansixiyey ama la saxiixay. Hadalka wasiirka ayaa jawaab u ah warar soo baxayay saacadihii aynu soo dhaafnay oo si aada looga hadalhayay baraha bulshada, kuwaasoo sheegayay in dowladda Talyaanigu ay la laabatay mashruuc biyo xireen loogu samayn lahaa webiga Shabeelle oo inta badan fatahaad ka sameeya magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, kadib markii dowladda Soomaaliya ay codsan weysay mashruucaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaanigu waxay wada xoojinayaan suurtagalnimada in laga caawiyo ka hortaga fatahaadda. Mashruucan waxaa jeediyey dowladda Talyaaniga iyadoo uga gol leh in ay Soomaaliya ka caawiso fatahaadda soo laalaabanaysa ee webiga Shabeelle, islamarkaana uu ka sameynaya magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar, sida lagu sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa dib ula noqotay dhaqaale gaaraya 6 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireen laga hirgelinayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si fatahaada looga hortago, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka aamustay in ay Talyaaniga uga jawaabto sida mashruucaasi loo fulinayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay ka faa'iidaysan weysay mashruuc ay ula taagnay dowladda Talyaaniga oo waxtar u lahaa shacabka ku hareeraysan jiinka webiga Shabeelle, khaasatan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyn. Shirka ka tashiga hindisiye sharciyeedka shirkadaha dalka oo u dhexeeyey guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kaasoo soconayay muddo 2 maalmooda. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca maaliyadda iyo qorshaynta, iyadoona lagu gorfeeyey hindisiya sharciyeedka shirkadaha dalka Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa dhagaysiga talooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan hindisiya sharciyeedka shirkadaha, kaasoo horyaala golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabada shirka wadatashiga ee u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddiga maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha ee aqalka sare ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan hindisiya sharciyeedkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inay hoygiisa ku weerareen nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamadani ayaa la sheegay inay tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, waxaana qaar ka mid ah dadka deriska la ah ay sheegeen in ay dareemeen qalqal amni kadib markii halkaasi ay soo buux dhaafiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ayaa waxay sheegeen in nabadoonka ay ciidamada Puntland kusoo qaadeen weerar qaawan oo salka ku hayay arrimo la xiriira dekada magaalada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood ayaa dhowaan waxa uu si kulul uga hadlay qaabka ay shirkadda DP World u maamusho dekada Boosaaso oo uu ku dhaliilay in ay mas-uul ka yihiin madaxda dowlad goboleedka Puntland. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ay qabtaan shir saxaafadeed oo ay uga hadlayaan weerarka lagu qaaday nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa laga dareemayaa weerarka ay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ku qaadeen hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay nabadoonkani caanka ah oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa uu khilaaf kala dhexeeya.
Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ku kala aragti duwan qaabka shirkadda DP World ay u maamulayso dekada weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaana dhowaan loogu wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.